Guud ahaan Hirshabeelle waa state kamida isteedada dalka ama dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda Soomaaliyeed ee federaalka. Ayada ayaana madax banaan inay howlaheeda maamulato oo ay wax kala bedesho xubnaha mas-uuliyiinta ah heer muxuu ahaay gobol iyo heer degmo iyo heer wasiiro iyo wixii ka hooseeya. Marka waana iska caado qofka Soomaalida muddo badan ayaa dalkaanu dhibaato badan oo yacni khawaarijta ugu horeysa iyo kala daatanaan siyaasadeed badan ayaa ku dhacday dalkan iyo dowladdiisa oo iska tabar daran. Marka qofka haddii uun xilka laga qaada inuu asoo muxuu ahaay tiigsanaya waxyaabihii dalka uu kusoo jiriyo, adiga wax ma tihid iyo adiga wax ma tihid iyo looma dhamadi wixii faraha badan lahaa magacyadii dalkan awal hore loogu yaqiinay, asoo qofka tiigsanaya inuu wax iska diido sharciga inuu diido waa runtii wax nagu cusub ah.
Dadka inta ugu badan kasoo horjeeda in xilqaadis lagu sameeyo Cali Jeyte Cismaan waxay ku doodayaan xilligan inaysan habbooneyn oo xilli xasaasi ay tahay oo dagaal Al-Shabaab lagula jiro, welibana laga guuleysto, deegaano badan gacantooda laga saaray. Marka aragtidaada xilligan ma kula wanaagsanayd in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka?
Walaalow, horta laba ay kala tahay. Cali Jeyte hadda waa nin oo hadda reer Hirshabeelle oo reer Hiiraan ah. Intii hadda dagaalka u socdana wax badan oo runtii waa qabtay, hadda ma abaaldarayno, laakiin wuxuu ahay guddoomiye gobol, ma ahayn nin oo taliya ciidanna ma ahayn, nin muxuu ahaay jabhad madax ka ahna ma ahayn, wuxuu ahay guddoomiye gobol. Guddoomiyaha gobolkana sida caadada ah waa la bedelaa, mid kalaa lagu bedelaa, waa iska muxuu ahaay nidaam oo maamul. Marka aniga uma arko in hadda caqabad ku noqonayso maxay ahayd howlihii argagixisada ama dagaalanka khawaarijta inay caqabad ku imaanayso uma arko. Waayo Cali wuxuu ahaay hogaankii muxuu ahaay gobolka, saas ayuuna ku hogaaminayay maxay ahayd kacdoonkaas bulshada meesha ka dhacay. Kacdoonkii bulshadana hadda waa uu jiraa, waa sidiisii. Dadkii ma dhimanina waa joogaan, deegaanadii dadkii difaacanayana waa joogaan, doonadiyaa jooga, waxaa jooga mas-uuliyiintii kaloo yacni saraakiisha ahay ayaa jooga. Marka waa shaksi guddoomiye gobol ahaa hogaaminayay muxuu ahaay howlgalkaasi. Dowladda Hirshabelle ay markaa u aragtay in meesha laga bedela ay muxuu ahaay kullaba ay u arkeen inay habboon tahay. Markaana waxaan isleeyahay wax badan oo hadda halkaasi iska bedeli doona ma jiraan, hawshii sideeda u soconaysaa. Gobolka Hiiraan dhinaca hadda bariga in badan nimanka waa lagula dagaalama khawaarijta ahaa, intii ku dhimatana runtii Allah unaxariisto, inta maxay ahayd hadda noolna inay sharaf ku noolaadaan ayaan rajaynaa. Sidoo kale dhinaca galbeedka hadda weli aan tilaab loo qaadin, waxaan rajaynaa ayagana in tilaab la qaadi doono. Wixii markaas caqabadana waxaan rajaynaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa jooga gobolka Hiiraan, wasiiraa joogo, xildhibaanaa joogo, odayaalaa joogo, inay xal waara ka gaari doonaan ayaan runtii isleeyahay. Asagana Cali waxaan leeyahay nin weyn oo oday ah ayaa tahay, xilal badan oo kala duwan soo qabtay, lagasigaada muxuu ahaay maxay ahayd dib ha u dhigan ama baal madow ha gelinin, in oo inaad xilka si nabadda ku wareejiyaan soo jeedinayaa oo hadda u tanaasulo oo uusan dhihin aniga hadda laygama qaadi karo iyo waxyaaba intaa ka badan, si ay yani sumcadiisa usii kortana. Waxaan rajaynayaa inuu howlgaladii iyo wixii inuu meeshiis kasii wado, oo hadda aan la dhihin ninkaas markuu xilka hay ayaa hawshaas u waday, markii xilka laga qaaday waa ka tegay aan la dhihin, si sharaf lehoo hagaagsan oo muxuu ahaay oo tinimo ku dheehan tahay, mas-uuliyad ku dheehan tahay, garasho ku dheehan tahay oo xilka u wareejiyo.
Muddo ayaa kasoo wareegatay ama maalmo markii xilka laga qaaday amba madaxtooyada Hirshabelle ay shaacisay in xilka laga qaaday gudoomiye Cali Jeete, ilaa iyo haddana wax way suurtageli laayeen oo xaaladda Beledweyn ilaa iyo hadda Xiise siyaasadeed ayaa ka taagan. Guddoomiyihii cusbaa ilaa hadda ma uusan howlgelin. Inta ugu badan diidmo adag ayuu la kulmay madaxweyne Guudlaawe markii uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanadii kasoo jeeday gobolka badankood waa ay diidan yihiin xilka qaadistan. Marka ma is leedahay madaxweyne Guudlaawe waxay ku habbooneyd tashig inuu badiyo ka hor intuusan xilka ka qaadin guddoomiye Jete?
Horta dalkan waa federaal, wuxuu leeyahay shan state ama shan dowlad goboleed markii laga raba yani Somaliland oo issue gaar ah iyo dowladda dhexe. Muxuu ahaay madaxweyneyaasha goboleedyada ayaga ayaa maamulkooda yani heer state iskale, ayaga ayaa wax kala badbedesho, ayaga ayaa wax isku bedelo, ayaga ayaa wax magacaabo. Marka waxaan rabaa dalkan waa heer state iyo heer muxuu ahay dowlad dhexe. Marka xildhibaanada kasoo jeeda muxuu ahaay Hiiraan lagu doortay ama Hirshabeelle xildhibaanada lagu doortay waxay gaarayaan 46 xildhibaan waay, 38 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah. 24 kamid ah oo aqalka hoose waxaa laga soo doortaa magaalada Beledweyne, inta kalena waxaa lagu doortaa dhowr iyo toban kalena Jowhar. Waxaan rabaa marka xildhibaanada intay meel isugu yimaadeen runtii kama soo wada horjeesanin, waa kala fikir. Waad arkaysa maal labarta qaybna masale ay hadlaysay, qaybna si kale ay hadlaysay, laakiin markayn abaarno sida sharciga u yahay waa in uu aqbalaa gudoomiyihii hore walaalkeena, waa inuu aqbalaa maxay ahayd muxuu ahaay warqada yani madaxweynihii isaga magacaabay haddana ka qaadistiisa waa inuu aqbalaa. Nidaam sharciga ku yimid kala sharciga waa inuu ogolaadaa. Fikirka ah xilligan ma habboona, waa habboon tahay runtii, yani meel hadda in laga hadla macnaha ma joogto, waayo xilki waa ninkaasi waa laga qaaday. Wixii hadda intaa ka dambeeya waxay noqonayaan ragnimo iyo sharci diid iyo maxay aheeday dana kaloo gaar ay noqonayaan, laakiin sidaa nidaamka uu yahay waa sidaas. Marka waxaa la rabaa dadka marka dalkan wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin, wuxuu ku jiraa weli qaabkii qabaliyada kama aad uma bixin. Waxaa la rabaa marka madaxweyne ku-xigeenka oo jooga magaalada Beledweyne iyo dadka kaloo yacni ku dhowo ehelka la ah inay wacaqla celiyaan oo ay kala hadlaan arrimahaas ayaan runtii aniga soo jeedinayaa. Tan kalena guddoomiyihii hore wuxuu ahaay guddoomiye gobol ee gobolkaas oo dhan ee dhowrka muxuu ahaay degmo ka kooban ama ilaa 7 8 degmo hadda ka kooban in ayuu u dhexeeyey. Marka waxaa la rabaa hadda mas-uuliyadda inuu muujiyo oo ninka asaga hadda lagu bedelay Sufurow waa nin walaalkiisa, waa nin weliba isku hayb yihiin, inuu uu tanaasulo aqbalaa la rabaa. Waayo asaga nin la yidhaahda Cali Caraale ayuu ka bedelay oo kale waa lagu wareejiyey. Sufurow madaxweyne ku-xigeenka iyo asaga waa la isku bedelay, waa lagu wareejiyey. Mar kastana horta waxaad ogaataa in adeerow gobolkaasi markii laga reebo Sufurow oo guddoomiye gobol soo maray iyo intaan ogahay aniga guddoomiyaashii soo maray iyo ninka la yidhahdo Baadiyow iyo adi dhowr nin oo kale markii laga reebo, inta kale caqabad baa ka imaan jirta. Ma layga qaadi karo qof si silmi ah ku wareejiyey. Intaan ka xasuusto Sufurowaas iyo Baadiyo baan xasuustaa runtii. Inta kale markii laga wareejinayo dhibaato iyo qaara waxay qaadatay xilli wareejintooda bil hadda kor qaateen. Waxaan rabaa marka maalintii aniga aan xilka joogana sharcigaa ku jooga, sharciga Hirshabelle ku jooga. Maalintii xilka laga qaadana sharciga Hirshabelle kuma joogana ee isma qabato walaal.
Hadda laakiin guddoomiye Cali Jete wuxuu diidan yahay hadda in gobolka Hiiraanba uu ka mid yahay Hirshabelle, oo waxay leeyihiin maamul gooni u taagan ayaan noqonaynaa. Marka ma is leedahayba inaysan soconaynba dikreetadii xilka looga qaaday guddoomiye Jete u muuqataa?
Walaal, horta sadar muuqdo su'aal ka dhan. Asaga hadda in la weydiiyo fiicnaan lahayd marka hore dekareeti aad ku joogtay, ma dekareeta yani beeleysan aad ku joogtay, ma dekareeta gobol Hiiraan aad ku joogtay, ma dekareeta jabhadeed aad ku joogtay? Horta in laisweydiiyo asaga la weydiiyo way fiicneed.
Laakiin ana waxaan rabaa inaan kuu sheego, Hirshabeelle waxay ka kooban tahay laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, oo hadda Hirshabeelle isku yidhaahdo. Qabaa-ilada dhistay statekaas waa 29 yacni beelood siday u kala badan yihiin.
Labada gobol baa kasoo kala jeeda.
Labada gobol haa. Oo markii de oo qabaa-iladaas marka waxay leeyihiin dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda qaranka iyo dowladii xilligaas joogto Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa, waxaa lagu heshiiyey Hirshabeelle in state la yiraahdo ama dowlad goboleed ayaa lagu heshiiyey oo xildhibaana lagu qaybsaday, xilalka sarsare lagu tartamay, isku raaceen muxuu ahaay Hirshabeelle. Gudoomiye hadda xilka laga qaaday, gudoomiye oo 3 jeer ku noqday, annaga aan guddoomiye ku noqonay, madaxweyneyaal ay ku noqdeen, madaxweyneyaal ku noqdeen, ku-xigeenayaal ay ku noqdeen, xildhibaano iyo wasiire ay xilal ku heleen magacaas. Marka sidoo kale gobolka Hiiraan waxaa degan dhowr 14 beelood. Aniga Hiiraan aan kasoo jeeda, muddo kasoo shaqeeyey. Muxuu ahaay beelahaas hadda waxay ayagu ay muxuu ahaay wax ku darsadeen oo dhisteen Hirshabeelle. Hiiraan State hadda dastuurka qaranka markii la fiiriyo waxaa noqon kara state laba gobol iyo wixii ka badan. Marka xataa wax kale iska dhaaf, Hirshabeelle gobolka beelihii deganaay ayaa la yaaban waxa la yidhahda Hiiraan State. Beesha asaga uu kasoo jeeda lafteeda muxuu ahay guddoomiyaha ma wada aaminsana fikirkaas oo madaxweyne ku-xigeenkaaba jooga oo Hirshabeelle kumatala madaxweyne jooga og tahay. Anoo hadda aan jecleen in Hirshabeelle kala qaad qaado. Marka waxaan isleeyahay waa un xoogaha caadifad iyo iska un masab jaceyla meesha ka jira mooyaane. Runtii waxaa kaloo xusid mudin beeshaas hadda oo kasoo jeeda guddoomiyaha way muddo badan Hirshabeelle waxay ka tabanaysay, tabasho badan way qabeen. In tabashadooda la xaliyana waa soo jeedinayaa, si guud loo xaliyo, inaan la cuburino dadkaas walaalaha lagama maarmo, waa dad miisaan iyo mug kuleh Hirshabeelle. In tabashada guud iyo midaan gaarka aan isku darin waa soo jeedinayaa. Runtii laftooda beelaha degan gobolka ixtiraam ay kuleeyihiin, waa inay dhowraan ixtiraamkaas oo dadka derisnimada iyo ehelnimada, maadaama uu guddoomiye gobol uu ninka ahaa, dee waxaa dadka ka dhexeeya gobolka ay tahay in las ixtiraamo oo las qadariyo oo la tashado oo qofkii dakhaldan loo caqli celiyo ayaa horta muhiim tahay.
Ugu dambeyn, ilaa iyo hadda xiisadii siyaasadeed waa ay ka taagan tahay Beledweyn, xildhibaano golaha shacabka ka tirsanaa gaaraya magaaladaas, welibana xiisaddii waxay u muuqataa inay sii kordhayso. Guddoomiye cusbaa ilaa iyo hadda xilka laguma wareejin. Adina waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan, bal sidee wax kula muuqdaan? Yaa lahaan kara doorka wadaxaajoodka amba xalinta khilaafkan taagan, maadaama Cali Jeyte Cismaan iyo siyaasiyiinta ku aragtida ah ay aad kaga soo horjeedaan madaxweyne Guudlaawe, madaxweyne Guudlaawena ilaa iyo hadda aysan war kale kasoo bixin tan iyo sidoo kale markii xilka Jeete uu ka qaaday. Marka maxaa is leedahay, yaa lahaan kara doorka in labada dhinac laisku keeno xal la helo?
Doorka horta dhammaan waxaa lahaan karaa dadka ku sugan gobolka reer Hiiraan oo muxuu ahaay siyaasiyiin iyo dhaqan iyo dhammaan qeybaha bulshada. Horta waxaan rabaa inay doorkooda qaataan oo uga horeeya madaxweyne ku-xigeenka meesha joogo iyo dhammaan wixii kaloo hadda waxgarad ah iyo dhammaan maxay ahayd dadka kaloo muxuu ahay sama jecelka. Runtii anigana waxaan jeclahay dadkaas inaan arrinkaas ka qayb qaato, aan gobolka Hiiraan tago oo aan qayb ka noqdo haddii loo baahdo, oo ay dadkaasi muxuu ahay arrinkaas ku adkaado, maadaama aan ahay oday Hirshabeelle, gaaraan oday Hiiraan. Dhammaan xildhibaanada meesha jooga hadda meesha tagan iyagana waxaan rajaynayaa arrinkaas inay muxuu ahay ayagana dhexdhexaad ka noqdaan, oo waa xildhibaano yacni federaal ay badan yihiin, waa xildhibaanadii runtii Hirshabeelle ama Hiiraan ku matalaya, runtii nagu matalaya federaalka, waa walaalaheen, waa dadkeenay, warnagama diidi doonaan. Runtii waa wada tashan doonaa, meel fiican ayna ku dhamaan doontaa. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha isaga laftiisa inuu caqligiisa usoo laabto oo maskaxdiisa iyo caradii inay ka tagtay waan qiyaasaa. Waa nin runtii muhima, ma umalaynayo hadda xil inuu kan uu kaan doono, hadda xilal badan oo kale ayaa iska banaan. Mar kale Hirshabeelle yani uu yani hogaamin karaa runtii. Marka waxaan isleeyahay reer Hiiraan caqligooda intaas waa ka badan yahay. Maalmaha soo socda waxaan rajeynayaa in wax badan iska bedelaan, Haddii annaga naloo baahdana waa tegaynaa meeshaas si aan xalka qayb ugu noqono, si aan xalka qayb ugu noqono, si aan xalka.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.